Alle ha u naxariisto walaalkeen Mahdi Duco Qabe. Xalay ayuu geeriyooday oo tii Rabbi ay u timid. Qof walbana wuu geeriyoonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aankiisa ayuu ku sheegay, xilligii ugu fadliga badnaa ayuuna geeriyooday. Ilaahay baana naga jeclaystay. Qof walba oo ibni aadan ahna wuu dhimanayaa. Adduunkan ninba maalin ayuu ka tagayaa. Wiilkii marxuumad hooye Khadiija Maxamed Diiriye ee Mahdi xali ayuu geeriyooday. Horena waxaa u geeriyootay maamadii oo aad ogeeday 3 bilood ka hor. Xalina waxaa geeriyooday wiilkii, taasi oo ah qadar Rabbi, wax Ilaahay subxaana wa tacaalana uu qoray. Dhammaan ehelada, asxaabta, qaraawada iyo qof walba oo geeridaasi ay taabatay waan kaga tacsiyeynaynaa team Durdur Media haddii aan nahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay hooyada Soomaaliyeed iyo wiilkeeda oo geeridooda si weyn ay dadka ay u taabatay in aan u duceyno, walaalaha kalena aan gaarsiino. Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Adiga naftirkaada waxaa lagaaga baahaya in aad wanaag samayso oo camal wanaagsan aad samayso, sadaqadada aad baxsato, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad ka baqdo. Adduunka waa arkaysaa, maalinba nin aad taqaan ayaa baxaya, maalinba qof aad adiga taqaano ayaa baxayo. Marka waxaa leenahay geeridaas waxay ahayd geeri aad iyo aad noo taabatay. Wuxuu taraya ma lahan. Dad badan oo tujaar ah ayaa ka dhintay, dad badan oo hantila ayaa ka dhintay, dad badan oo qabiil ku faana ayaa ka dhintay. Marka walaalkeen Ilaahay u naxariisto. Istakii, soo dhow.
Waa dhawaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mahadi Duca Qabe, maama Khadiijo wiilkeeda, wallaahi aada u qiireysanahay. Geerida qofaa taqaanid kuma fiicna. Wiilkaas wiil asxaab ahayn oo ahaa wax badan, wiil wanaagsan oo ahaa, ahludiin ah, wiil wuxuu ahaa iimaan leh, wiil waalidiintiisa aada u jecel, shacabka Soomaaliyeed aada u jecel, degan, buuq badneen, dhib badneen. Ilaaha u naxariisto. Maalin kheyr badan oo dhintay oo Ramadaan ah. Dhammaan asxaabta usoo duceeya. Wiil wanaagsan oo ahaa, dhibi jirin oo war badneen. Wallaahi aada u qiireysanahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajeynaya inaad usoo duceysiin maama Khadiijo iyo wiilkeedaba. Waa laba qof oo aada u wanaagsanaa oo dadka shacabkana u fiicnaa. Wiil walbana waxaa la qof walbana dheecaankiisoo raacaa, laakiin wiilkaas wallaahi oo bilaa oo tallaahi intaa ka aqaanay weligay wax xun kuma arkin, wax xunna kuma baranin. Qof wanaagsan oo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Geeridiisa haddaa maqlay aadaa uga xumahay. Dhammaan qof walbo dhintayna Allah ha u naxariisto, inta noolna cimri dheer Allah gaarsiiyo, inta baahan wax Allah siiyo, Ramadaanka Allah naga aqbalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka hadda waxaa ku soo wada xafiiska Durdur Media ee magaalada Muqdisho. Shalay ayaa ka imaanay safarkeeda magaalada Garowe. Marka xalay sak dhexe ayay isoo gaartay geerida walaalkeed Mahdi oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo lalahay in ay sababtay wadnaha in uu istaagay oo xilliga afurka kadibna xanuunkaas uu isku arkay, daqiiqado kadibna uu geeriyooday. Qof walba oo ibni aadana wuu dhimanayaa, adduunka waa laga tagaa. Taasi waxaa la rabaa dadka kale iyagana in ay hadda camal sii suubsadaan oo walaalkeen camalkiisa hadda qof wanaagsan, qof bulshada dhaqankiisa diin ahaan asi iyo hooyadiisba ay ahayd dad ay ku weyn tahay diinta iyo magaca Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa kaga tacsiyeynaynaa. Qof walba oo geeridaasi ay taawatan waxaa leenahay walaalkeena Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Alla subxaana wa tacaala ha naga siiyo. Waa saaxiibkiina Catooshara, cameraman Gaduud Quweyn Istakiin. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Dhammaantiinba waa idiin salaameynaa. Ramadaan kariim.